Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal aad u qaraar oo ka qarxay inta u dhexaysa Shangeed iyo sidoo kale Qorilugud, kaasoo subaxnimadii hore ee saaka markaasi ay isku fara saareen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka qarxay, goobihii lagu dagaalamay, cidda gacanta ku haysa, khasaaraha ilaa hadda markaasi lasoo warinayo iyo sidoo kale xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka soconaya deegaanada Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube, oo shalay ilaa iyo maanta ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidanka difaaca deegaanka. Dhinaca magaalada Muqdisho, mucaaradka ayaa war culus waxa ay ka soo saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa oo dhammaaday iyo sidoo kale doonistiisa ku aadan inuu kursiga iska sii joogo, iyaga oo wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Hagaaga, sidaad la socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u culus, waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dhinaca gobolka Sool ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadii soo bilowday shalay gelinkii dambe ilaa hadda ay ka taagan yihiin deegaanada Shidan, Waqadariye ilaa iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo, oo inta badan ay isku fidiyeen ciidanka difaaca deegaanka oo difaacyo iyo fariisimo cusub ay ka samaysteen si ay weerar ugu qaadaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Xilli xiisadaasi ay taagan tahay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in saaka dagaal aad u qaraar uu ka qarxay inta u dhexaysa Shangeed iyo sidoo kale Qorilugud, waxaana dagaalkan uu bilowday 2dii subaxnimo, iyadoona halkaasi ay isku fara saareen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Dagaalka oo labada ciidan mid kasta oo ka mid ah uu ahaa ciidan sahan ah, isla markaana sameynayay howlgalle iyo sidoo kale qiimayn dhinaca ammaanka ah, ayaa waxaa markaasi ay isku heleen Shangeed iyo Qorilugud inta u dhexaysa. Dagaalka labada ciidan ayaa isku adeegsadeen nooc kasta oo hub ah oo ay gacanta ku hayeen, waxaana la soo warinaya inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa in laga gubay laba gaari, halka sidoo kalena laga qabtay hal askari oo ciidankaasi ka tirsan. Dhaawaca ilaa iyo shan ayaa la sheegayaa iyo sidoo kale laba dhimashaha oo dhinaca maamulka Somaliland, halka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegayo in laba dhaawac ah lasoo gaarsiiyey magaalada Laasacaanood. Sidoo kalena dhimashada hal askari ayaa ilaa hadda wararka hordhaca ah ay sheegayaan oo aan la xaqiijin karin. Waxaa marka wararkan dheeraadka ah ee soo baxaya ay sheegayaan in khasaaraha dhinaca Somaliland uu jiro, isla markaana weli dagaalka uu socdo, inta badan goobihii ee uu dagaalka ka dhacayna ay isku fidiyeen oo si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo iyagu markaasi ee howlgal halkaasi ka samaynayay ay isku heleen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa markaasi uu sababay khasaare dhanka dadka shacabka ah, laakiin ilaa hadda ma jirto khasaare rasmi ah oo dadka shacabka ah soo gaaray oo la xaqiijin karo. Muddooyinkii ugu dambeeyaba Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed waxay ahaayeen meelo ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wadeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo doonaya inay ka hortagaan dulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Soomaaliya. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya weli kama hadlin dagaalka, laakiin xiriiro aynu la samaynay goobjoogayaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka weli uu socdo, isla markaana ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku guulaysteen inta badan goobihii lagu dagaalamay inay gacanta ku dhigaan oo ay si buuxda ula wareegaan. Howlgalka ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay saaka halkaasi ka samaynayeen ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ay doonayeen inay kaga hortagaan qorshe maamulka Somaliland uu doonayay inuu ku wareero, uu weerar ugu qaado saldhigyada iyo fariisimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin deegaanada Qorilugud iyo duleedka Shangeed, waxaana tallaabadaasi lagu tilmaamay mid guulaysatay oo qorshihii maamulka Somaliland ciidankiisa lagu fashiliyey. Dhinaca Somaliland ilaa hadda kama hadlin. Dagaalka ayaa weli soconaya, hubka noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan, gurmadyo kala duwan ayaa labada dhinac soo kala gaaraya. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ayaa ka baxay magaala madaxda gobol maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood, iyaga oo qaarkood gaaray furimaha hore dagaalka, halka kuwo kalena ay weli markaasi ku sii jeedaan. Hub aad u fara badan oo culus ayaa la arkayay oo ka baxaya magaalada Laascaanood, waxaana tallaabadan lagu tilmaamay mid markaasi u muuqatay in dagaalka ka soconaya inta u dhexaysa Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed uu yahay mid aad u culus oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dagaalkan ayaa lagu tilmaamay in uu noqon karo mid markaasi sii ballaarta, islamarkaana qaata wakhti dheer oo dhinacyadu ay sii dagaalamaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya horey ayuu u sheegay in uu dhammaan gacanta ku dhigi doono deegaanada maamulkaasi hoos yimaada ee ka maqan gacantiisa, haddii ay ahaan lahayd gobollada Togdheer, Sool iyo sidoo kale Sanaag. Dhammaanna maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in la diyaariyey ciidamadii fulin lahaa howlgalkaasi. Xilli maamulka Waqooyi Bari uu ku jiray diyaargarow dagaal ayaa maamulka Somaliland waxaa markaasi saaka ciidamadiisa ay qorsheeyeen weerar gaadma ah, laakiin waa laga hortegay oo khasaare kala duwan ayaa markaasi gaaray: laba gaari oo laga gubay, ilaa iyo shan qof oo dhaawac ah iyo mid gacanta lagu dhigayo, laba dhimasho ah ayay markaasi wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan. Guud ahaan dagaalkaasi wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad markaasi ku daawan doontaa, si aysan kuu dhaafin oo aad u noqoto markasta daawadaha ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Muuqaalkan like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Dhinaca gobolka Sanaag, warar hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in ciidamadii ku sugnaa deegaanada Waqadariye, Shidan iyo sidoo kale Yubbe ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ay soo gaareen warar sheegaya in gobolka Togdheer uu ka bilowday dagaal, gaar ahaan Shangeed iyo Qorilugud inta u dhexaysay, iyadoo ciidanka difaaca deegaanka ay doonayaan in furimaha dagaalka lagu kordhiyo. Maamulka Somaliland ayaa waxay warar ku tilmaamayaan in ciidamo kala duwan oo hub culus oo aad u fara badan ku hubeysan ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo. Wixii ka soo kordha ciidamada maamulka markaasi Waqooyi Bari ee dagaalka kula jira kuwa Somaliland iyo ciidanka difaaca deegaanka ee u ruqaansaday dhinaca magaalada Ceerigaabo, guud ahaan wararkeena dambe iyo warbixinadeenna xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan like garee oo sii share garee oo meel dheer gaarsii si dad badan ay u helaan xogaha iyo warbixinada guud ahaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya gobolka Togdheer. Markana dhinacaas iyo magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu gaaro ilaa 2027 bisha May, wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda markaasi bilaabay diyaarinta ciidamo iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan. Mucaaradka oo shalay hadlay ayaa digniintii ugu cusleed u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shakhsiyaadka sida weyn markaasi weerarka dhinaca afka ah ugu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo isagu markaasi si la yaab leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u weeraray. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in madaxweynaha maalmihii ugu dambeeyey uu dhahayay dhalinyarada ha noqonina xaawo markaasi la adeegsado, laakiin ra-iisul wasaaraha oo ka fal celinaya ayaa waxa uu yidhi haddii uu doonayo madaxweynaha in idinka aad xaqiina heshaan, ha banneeyo kursiga, doorasho dhexdhexaada oo dhalinyaradu ay fursad ka heli karaan ha qabto, laakiin haddii uu doonayo inuu xukunka iska sii joogo, waxa uu doonayaa in idinkana aydan markaasi ka hor imaanin oo markaasi aad isaga aamustaan. Taana ma ahan wax la aqbali karo, waana xaqiina raadsataan, ayuu markaasi yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhankiisa weerar aad u adag ayuuna ku qaaday, waana kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiintii sida adag u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la sheegay in xalay madaxweynaha ay ku abuurtay markaasi cabsi iyo walwal aad u xooggan, isaga oo ka cabsi qaba in mucaaradka ay u dhaqaaqaan dhinaca abaabul ciidan iyo sidoo kale faragelin military oo ay ku sameeyaan mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kordhisto oo uu kursiga markaasi kusii joogo. Waxaana markaasi madaxweynaha lasoo warinayaa inuu hadda uu albaab kasta garaacayo si markaasi mucaaradka uula kulmo, laakiin mucaaradka ayaa diiday oo u sheegay beesha caalamka inaysan diyaar u ahayn gelista wadahadal aan wax natiijaha ka soo baxaynin oo madaxweynaha uu ka doonayo oo keliya wakhti lumis iyo sidoo kale muddo dheerays. Waa kuwan siyaasiyiinta sida adag markaasi u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dhaheen sida tan.
Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonta dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shakhsi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shakhsi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiguu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay. Waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka.
Ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo wakhtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in wakhtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4-ta bisha Juun, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4-ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista. Waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha ishaysanna aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsanti.
Guud ahaan wixii ka soo kordha wararka dagaalka ka soconaya gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag iyo xiisadda magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.